Dumar laan see idin yaal. Qof sariirta loo fadhiyo xor maaha. Xalo dhan baa dabaaldegaysa, sheekhad naagaa noo soo baxday, sheekhad naagaa noo soo baxday. See idin yeelnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon ee ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doonaa. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacahayaayo, waa hore ay ugu dambeysay oo Godobiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamsi Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direed ee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u godogelin waxaan maanta qaac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xiran tahay, audiosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa maaquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qiiradeeda wadata oo haddii lagu rayahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale tabtoodii mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar laan u socota. Dumar laan xalay waa nafisoon oo waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday, cirkay geeye. Laakiin midaan ii sheegaya, dumar laan ugu qaata, anigu waa idin wataa, ogti anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baa ugu talagelin inay wax hogaamiso, taas iga xanaaqinin. Dumarku waa degdeg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay middaa hawada geyseen oo idiin fadwootay oo tiri ninaan lacag, nin aan irsaaqada haysanaa guursanina, ee aad cirkaa geyseen oo sheerta kala daasheen, galabta isdhiibtay, galabta raaligelin bay bixisay. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, maamaada ay qaat, maamaha cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii aa lakuu rooyahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odaygii baa istaagay, war fadhiiso, war fadhiiso, sii ka laabo. Weligaa anaga ma aragtay wahaabiyada iyada mid isbedelaya miyaa aragtay? Waa maya. Mid isbedelaya ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan hor qaada, iska hubiya. Intaas waa kaftaka aan dumarna la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aanna ima hayso. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegaya waa wahaabiy carab culimmada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa. Anigu kaas maalin baa hadlay, wuxuu yidhi dumarow ta 4 sano lacag ayuu ta gashaan nin wada guursada, waa loo sacbinaya. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anigu anaa qaba, anigu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababtu maxay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya mas-uuliyad baan. Gabadhaani waxay tiri nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maalinta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda waa ga wareegaysaa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay baa markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awoodda maxay tahay? Ilan laa yastadiic baa lagu yidhi. Awoodda maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo afar guursaa, ma inaad kacsan ka dhigda awooddo? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa middaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita, ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiir ahaan ku weynaada baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexajeed ku dabaalanaya maaha.
Nolol kastaa soo maray, nolol adag baa soo maray aniga. Nolol nooc kasta waa soo maray. Dhul jiif baa soo ahaan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa, toddoba gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsado haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa itixaad. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso, qof baad carruur iyo qofkan iyo mas-uuliyadda qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa uu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaadaa, laba qaawood ma is qaadaa. Ninku waa inuu uusan gusa ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakhrina ayaan lagu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tiraahdaan haddii Alla ku roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, derbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray, waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo waxba kaama gelin, asagaas isku ah sheikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax ogsiiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikhow, adiga shiikh baa tahay, inaad kugu xadgudbi mayo, garkaabaa leedahay, nin shiikhaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leedahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikh lagu gelin kardhaa? Shiikha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kuwa dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo waa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunnaa oo waxa ka hadlay arki maysi oo gabar kala laado waa Abu Wahaab garbaaldi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yihahdaa reexaan waxaa uq bay gasha uq. 7 beri markay joogtaba toddoba xaba dhasho meelahaas 7 maalmood uq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba gil bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu u labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay, waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar wayahay asagay u tallaabay. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asagay u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geyn karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagi baan ahay, naagteeda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay kiisu raaciyey. Shiikh hadduu yahay inta saa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbimayo arrimaha bulshada saa leeyahay. Dumar raano idinka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn ha hor boodina, ha hor cararina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoo qaata. Waa jeclaya Sheekh Hashaan waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa, nin la yidhahdo Ibro Salim la yidhaahdo oo raxan weyna ayuu Xasan soo kufengareyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay urur dhabi Ariya Xamsow, istaag. Ariya Xamsow, Isaaqii baa waxay wataan macadirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraan soo kaa diray. Aar wallaahi bilaahi tallah, aar dhali baa isha gelinay. War maxaa iga rabtaa meesha? Ar muxuu ku yihi magacaw? Xamsihii telefoon buu diray: war Xasano, war yaa akhi, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa? Maxay rabaan buu yidhi oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw, ka reeb, ka reeb, lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaan markay joogaan geedsa kiciniya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda amaanta Xamar jooga, Xamse oo ra-iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacaga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan, "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco," ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraan, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga fur, oga fur awoodiisa, mejiisa awoodiisa ku dhalan," ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa, ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, lama dheerayaal or dir waqooyi, dir waqooyi nimankaa la yihahdo la dheerayaal wey. Dirtaan koonfureed iska madax madax Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhashiqda kusiiyo aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal, magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, booka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaan. Ilaa la kala yaxliye badan, Ilaahayna kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya, caabuda qoranka ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa, baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan life lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan. Maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa maa islaha Awdal State, Awdal State. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaado way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idin kuma jirayno, nadaaya dhihi lahaa. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leegyihiin, day intay tiro leegyihiin codkooda wax ku noqon karaan. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogta, xataa Isaaq waa kala go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dhe fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin karta xor baa tahay. Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abarka tuurayey, Isaaqow bababa waa la wada lahanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanayaan, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leeyahay? Nin ma isneer meelaha u saareen, isneer miya meelaha u saareen, ma aqaan. Nabiiq buu ka baqaya siday toogtaa sidii loo sugayey oo loo sugayay wax maqalaa. Somaliland Somaliland, Muuse down oo Muuse down waa adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, Habar Yoonis imaanaya, ama habarka Habar Awal baa imaanayse. Maxay ku kala dhaamaa? Maxay isugu kala dhaamaa? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs, Allaan xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn ee idin abuurtay dunida ku koobay baan xorriyad idin weydiinaya. Awal baa Soomaali xumaa siil kacsaday mara ma soo buuro. Halkaasaan kaga gudbay Godobiirsay ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid ee shirkooda waa soo gabagabaysnay. Odayaashii last gamekii waxay leeyihiin, maxaa naga doonayseen? Hub baan doonaynay. Warnimo yahow, annagu hub ma hayno, odayaal Mareexaanaan nahay oo idin casume.
Deegaankan ugu timaadeen oo mas-uuliyiintii gobolka degmadaan nahay. Anagu mooriyaan ma nihin, hubna ma qaadano. Hubka dee rag ciidan oo dableeya qaatay, meel ay jiraan ma naqaan. Waxa aad leedihiin gaari meel noo dhigo oo nagu sawira iyo waxaasna nimanyo waxna kala qabta maahe, magaalada noo dhaafaa layidhi. Waayahay, dhacaa baan baxaynaa, haddii ilaa subaxii baan baxaynaa. Subaxii bay baxayaan nimankaasi. Meeshaas waa lagu kala dareeray, waa lagu kala sadqaaday. Intaasna Xasanna waa ogaa, nimankii hubka lahaayoo Ayan Cali Cadoon iyo Liimaan Shuluq iyona waa ogaayeen. Haddana waxaa loo diyaargaroobayaa waa duulaanka Xasan soo qaadi doono. Meeshaasna wax wada hadal la yidhaahdo oo hub laga wada hadlaa ma jirto. Hubka yagii Ilaahay meeshuu maray marsiyaa dhacday. Waxaan u diyaargarownaa marka waa fayskii labaad ee Xasan diyaarsaday. Meel kastoo aad joogtaan fariinta isgaarsiiya. Reer Mareexaan baan weliba la hadlayaa. Tolkiin dee waxa ka sugtaan waa gurmed. Daarood meel kastoo joogo waxa ka sugtaan waa gurmed, laakiin qacda hore idinku diyaar ahaa, yaan la idin gaadin un. Daaroodka idinkugu fog yimid kala badan baa 3 saac idiin soconay, idin socda oo meel fiican baa istiraatiijiyad baa degantihiin. Laakiin yaan haddii ala ku rooya, yaan gaadma dhici, gaadmo yay dhici. Waxaan ognahay duulaanka, waxaan ognahay diyaargarowga, waxaan ognahay xaalku siduu yahay. Hala diyaargaroobo. Daarood waa qaanaa col looga degaa dila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.